Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa xogtii ugu dambeysay ciidamada amniga magaalada Muqdisho oo la amray inay heegan galaan, diyaarad nooca darooniska ah oo dul hayhaabaysa caawa xarunta madaxtooyada dalka looga arrimiyey ee Villa Soomaaliya, qalqal amni oo ku dhacay guddoomiye Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inkastoo madaxweyne Xasan Sheikh uu dalka ka maqan yahay. Haddaba maxay tahay cabsida la dareemay? Shirqoollo dilal ah iyo weliba weeraro argagixiso ayaa laga digayey maalmihii lasoo dhaafay in kooxda Al-Shabaab ay fulin karaan. Qaybta u dambeysana waxaan idinla wadaagi doonaa, haddii Alla idmo, fashilka kooxda Damujadiid ay kala kulantay Laascaanood iyo wafdiga ay u dirtay. Muxuu yahay qorshaha ugu weyn ee Villa Soomaaliya ka damacsan tahay dhammaystirka maamulka loo sameynayo SSC Khaatumo? Falanqaynta iyo faahfaahinada ayaan arrimahaas idin haynaa ee u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal daawadayaal. Halkani waa janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share gareey oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waa habeennimo Sabti ay Axad soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad ee Julaay sannadda 2025-ka. Waxaan ku bilaabaynaa diyaarado nuuca darooniska iswada ah ayaa caawa lagu arkay qeybo ka mida madaxtooyada dalka Soomaaliya iyagoo dul hehaabaya, waxaana ciidamada ammaanka heegan la geliyey si looga hortaga baa layidhi haddii arbushaad ay sameeyaan weerar ay fulin karaan diyaaradahan darooniska ah. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa waxay xaqiijiyeen arrintan. Ilaa 20 jeer wax ka badan ayaana lagu arkay diyaarad nuuca darooniska ah oo dusha sare dul wareegaysa Villa Soomaaliya oo dalka looga arrimiyo. Waxaa aad loo adkeeyey ammaanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo iyagu degan xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo dalka uu ka maqan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, welina uu ku sugan yahay dalka Turkiga. Saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga ayaa waxa ay sheegeen in wax rasaas ah la amray inaan lagu ridin diyaaradahan darooniska ah, iyada oo ilaa hadda aan wax faahfaahina ah laga bixin. Dhanka kale, magaalada Muqdisho isgoosyada ku yaala ayaa la amray ciidamada ku sugan in ay baaritaanada laba jibaaraan, islamarkaana feejignaan badan laga galo, iyadoo maalmihii lasoo dhaafa ay soo baxayeen xogo sheegayay weeraro argagixiso oo kooxda Al-Shabaab ay ka fulin karaan magaalada Muqdisho. Digniinahan laamaha amniga ayaa waxaa lala wadaagay kadib xog sirdoon oo ay heleen saraakiisha ku sugan xerada Xalane ee degan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaanay tilmaameen in ay dhici karaan weeraro qorshaysan oo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka fulin karaan meelo muhiima oo dowladdu ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Bartilmaameedyadaas ayaase la ogeyn halka ay yihiin. Laakiin arrimahaas iyadoo ay digniinta la bixinayay in diyaarad nooca daroniska iswada oo duulimaad sare dhinaca hawada ah ka samayso meelo xeendaabka madaxtooyada dalka looga arrimiyo ah, ayaa dad badan ay ku tilmaameen wax aan la aqbali karin. Saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay baaritaano wadaan, islamarkaana ay si toosa ugala socdaan kaamirooyinka ku xiran xarunta madaxtooyada ee lagala socdo godka Jilacow, halkaas oo inta badan kaamirooyinka magaalada laamaha amniga lagala socdo, islamarkaana ay sheegeen in xaaladda si dhow iyo si toganba ay dhaqdhaqaaqyada magaalada iyo weliba sida xaalkeedu yahay ay la socdaan. Bal aan ogaano arrintan iyo wixii kasoo cusboonaada. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku fashilmi karta baa layidhi maamul u sameynta SSC Khaatumo oo si ku meel gaara inuu uga baxo la rajeynayo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya wafdi dowladda ay matalayaan ayaa ku sugan Laascaanood, waxaana Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha ku-meelgaarka SSC Khaatumo, la leeyahay waxa uu noqday camiil u shaqeeya kooxda Damujadiid, islamarkaana waxa uu doonaya in dadkii Xasan Sheikh u codayn lahaa uu reer SSC ka soo saaro, iyada oo taasi hadda ay u muuqanayso mid weli kala taagtaag uu ka jiro shirka iyo weliba qabsoomidiisa, iyadoo SSC Khaatumo maamulka lagu dhammaystirayo weli aan wadar ogol lagu wada ahayn. Haddaba murashax madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac oo ka mid ah murashaxiinta madaxweynaha dalka raadinaya kana soo jeeda SSC Khaatumo ayaa xog badan bannaanka soo dhigay, wuxuuna sheegaya in madaxweyne Xasan Sheikh uu Firdhiye u xil saartay in reer SSC ay codka ugu shubaan, islamarkaana uu yahay mid dadkiisa loo adeegsanayo Cabdulqaadir Firdhiye. Waa kan siyaasiga Cabdiraxmaan Saleybaan Jaamac oo arrimo badan bannaanka soo dhigay iyo qadiyadda SSC iyo buuqa maalmahan ka taagan, waxaanuu yidhi:
Baryahan waa tii aad ka warhayseen xaaladda guud ee deegaanada SSC Khaatumo. Maamul dadka deegaanka SSC Khaatumo muddo dagaal iyo halgan kusoo jiray oo 6dii February ismada deegaanada SSC Khaatumo go'aan ay ku heshiiyeen oo shacabku markaa ay laf dhabar u ahayeen jamaahiirtu ayaa maamul SSC Khaatumo la yiraahdo lagu dhisay. Maamulkaas waxaa hogaamiye loogu doortay hogaamiye hadda muddaxileedkiisu sii dhamaanaya Firdhiye. Waxaa loo madlanaa in dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo in maaragtay shirweynihiisii uu qabsoomo, iyadoo muddaxileedkii maamulka hadda jira ayuu sii dhamaanay. Iyadoo taa loo madlanaa ayaa shaqooyinkii iyo mas'uuliyaddii hogaamiyaha hadda jooga loo doortay ee la rabay waqtigii loogu talagalay munaasabka ahaa in howlahan maanta taagan ee muramo khilaafaadka isdiidan la rabay in mar hore la xaliyo ayay waxay ahayd shaqooyinka ninkan hadda odagaya hogaamiyaha madaxweynihiisa dhammaanayo uu ka gaabiyey. Shaqooyinka uu ka gaabiyey ayaa maanta waxay dadka reer SSC Khaatumo u horseeday khilaaf iyo aragtiyo badan oo isdiidan oo la leeyahay war sidanay macquul ku tahay iyo sidanay macquul ku tahay. Runtii taasna dhaliisheeda waxaan aaminsanahay oo kuna dhaliilanaa hogaamiyaha madaxweynihiisa hadda dhammaanayo Firdhiye inuu ka gaabiyey wax buuqan maanta taagan in mar hore la xaliyo. Tusaale, maamulka SSC Khaatumo waan ognahay dhismihiisa marxalado badan baa loo soo maray, xaalado adag baa mataqaanaa maxay ahayd laga soo gudbay. Maanta waxaa la rabay in rasminimadii maamulka in loo gudbo, shaqo la rabay mar hore in la qabto baa maanta khilaafkeedii dhibkeeda taagan yihiin, oo ay ka mid tahay in maamulka hadda Khaatumo jira ee xilku kasii dhamaanayo waxyaabaha laga rabay saddex qodob baa muhiimad u ahayd: in dhulkana la xoreeyo, maamul dejin la sameeyo, shirweyne dadka reer SSC Khaatumo la isugu yeedhayana la qabto. Shirkaasi markaa waqtigii la qaban lahaa waxaa lagu soo beegay maalmo ay ka dhiman tahay mandatekii mudaxileedkii hogaamiyaha. Hogaamiyuhuna runtii waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dee marka hore hogaamiye dadka reer SSC kalsooni siiyeen buu ahaa ay doorteen. Hadda waa hogaamiye wuxuu noqday siyaasi ah, xisbi dowladda federaalku samaysatay oo cadaaladda wadajirka la yirahdo xubin ka noqday, xisbiyo kaloo yana Garowe doorashadii Puntland kusoo jabtay oo Araja la yirahdo inuu xubin kasii noqdo, xisbigii madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse iyana uu xubin kasii noqdo. Dee marka hore nin deegaanka SSC Khaatumo loo doortay bay dadka inuu isku hayo, laakiin ninkii wuxuu noqday nin xisbi ka tirsan buu noqday. Marka nin xisbi ka tirsani wuxuu diidan yahay taladii in la baahiyo, taladii dhulka la dhigo, dadkii inay wada tashtaan, habka rasmiga ee dowladda rasmi loogu gudbi lahaana in dee wada tashi bay u baahan tahay. Maamul state marka la dhisayo oo maamul state iska dhismaay ma jiro, waa in dadkii shir loo qabtaa, dadkii la qanciyaa, dadkii wax la fahansiiyaa, kadib baa shirkii maamul samaynta qabashadiisii laga mataqaana laga fikri karaa. Marka wafdi dowladda federaalka hogaaminayso oo wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayo iyo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo mataqaana xubno kale ayaa waxay ka degeen Laascaanood. Waxayna ka degeen Laascaanood oo hool intii la sharaxay la diyaariyey la leeyahay waxaa lagu qabanaya shirkii dhamaystirka maamulka, iyadoo aan musharaxiintii SSC Khaatumo mataqaana waxaa socda wax laga fahansiin, iyadoo golihii dhaqanka ismada dhaqanka aan loo yeedhin oo lagala tashan. Hogaamiye waan ogeyn oo 2 bilood waqti ku dhow Xamar fadhiyey, mar kalena bil buu fadhiyey, mar kasii horeysana muddo kale dheer buu sii fadhiyey, adigu muddo 6 bilood ku dhow buu Xamar dhex fadhiyey muddo xiliedkiisa marka la isu geeyo. Marka intaa in la eego madaxweynuhu fadhitaankii hogaamiyuhu meesha uu fadhiyey, tegitaankii u dambeysay hadda Laascaanood tegey, waxaa laga filayey inuu dhaqankiina u yeedho, siyaasiyiintii waxgaradkii deegaankana u yeedho, kadibna wuxuu Xamar ka keenaya dowladda federaalka uu dadka ku warceliyo. Laakiin ninka wuxuu u dhaqmay ninaan cidiba ka dambeynba, hal xisbi ka tirsan, hal meel wax looga yeedhinaya, hal siyaasad u shaqeynaya. Waata maanta dhalisay in la iskhilaafo. Doraad goobtii shirkay rabay inay ka qabtaan ay ciidamo godoodsan oo mataqaanaa siyaasiyiinta mucaaradka mataqaanaa ka amar qaata ay tagaan goobta oo yidhahdaan shir la qaban maayo oo in tala mataqaanaa talada dhulka la dhigaa. Marka runtii wax badan baa isku mataqaanaa runtii hareersan, aad runtii culayskeeda u leh dadka reer ACC shacabkana siyaabo khaldan wax loogu sheegay oo mataqaanaa loogaba dhigayba in maamulka ACC Khaatumo ee dadka iyo deegaanku tale ku wada xoreystay deegaanka, Maamulka talaa lagu wada dhisay, talaana looga gudbi lahaa state inay mataqaana ay noqdaan, laakiin wixii waxaa lagu soo ururiyey hogaamiyihii SSC dadku aamineen ee kalsoonida siiyeen, wixii lagu soo mataqaana dhibaat dhintay, lagu naafoobay, lagu dhaawacmayna kalsoonida loo geliyey, dadkiina inuu qancin laayahay, taladiina dhulka dhigi laayahay, af iyo maskax xisbina uu ku shaqaynayo. Taasaa markaa maanta arrintaa dhalisay oo runtii maaragtay hadda xaaladeedu xalkeeda ilaa hadda lagu jira sida loo xalli lahaa. Welina maamulku iyo tiimka hadda madaxweyneed kasii dhamaanaya weli kusoo indhacadeynayaan erey la yidhahdo hadda dhaqanka Soomaalida kusoo mataqaana laabtayo oo hadda siyaasadda dowladda federaalka naga haysta la yidhahdo loo joojin maayo. Marka inagoo Soomaaliya joogna loo joojin maayo ereygaas, dhibaatada iyo dhibka uu keeni karo iyo sawirka uu bixin karo inagoo ka wada dheragsan ayaa madaxdii dhaqanka SSC Khaatumo garaadka guud ugu sarreeyay ka hadlay xalay, warbaahinta la hadlay una sheegay in wixii lagu ballansanaa laga leexday. Sidoo kale suldaamadii deegaanada Sanaag iyo Highland, Suldaan Cabdisalaan iyo mataqaanaa suldaankii kale maxay ahayd suldaamadii deegaanada Highland iyo Sanaag ay hadlaan oo yidhahdaan warde waxaana lagu wadaa mataqaanaa wax lagu tashtay, anagu diyaar baanu nahay, laakiin talaa annaga cid gaara ay intay meeshii Laascaanood tagtay tiri labada gobol baan matalaynaa, Highland iyo Sanaag, maamulka waxaan ku darsanaa oo dhaqankii iyo dadkii deegaankaba ma taqaanaa aan ka haysan confirm in rag siyaasiyiin oo cadhaysan oo siyaasadda Garowe madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo maxay ahayd siyaasadaha mataqaana isdiidan isdhex yaacaya ee mucaarad ku ah oo aan is odhan karno raggii dowladda shadii Garowe kusoo jabay magaca Arajan ku midaysta inay hadda ka dhex raadinayaan nafsi fursad siyaasadeed Laascaanood oo ay rabaan inay cid kale ama Puntland ha noqoto ama siyaasado kale ha noqotay inay u isticmaalaan maamulkiisa si Khaatumo. Waxyaabahaasoo dhan oo isku urursadeen waxaa sababteeda iyo dhibkeeda caqabadeeda iskale waxaa weeye waa talaxumada hogaamiyaha uu SSC Khaatumo uu mataqaana isagu god ku ridayo, god kusii ridayo, talana diiday taladii inuu dhulka dhigo, dadkii la tashto. Golihii dhaqanka SSC Khaatumo wuxuu u bedelay cuqaal. Waxaa jirta xilligii Somaliland Laascaanood ka talin jirtay, isma waxa lama weydiin jiray, niman cuqaalaa la urursin jiray, cuqaashaasa la odhan jiray shaambada igu dhufta. Marka dhaqana runtii aan dadka deegaanku hadda lahaa waaba laga xoroobay ayaa dadkii deegaanka dib loo soo geliyay. Marka runtii arrintaas waa arrin maogtahay runtii culeyskeeda.
Dabcan Laascaano waxaa ku sugan, sidaa hore aanu sheegnay, wasiiro, gudoomiye ku-xigeenkii aqalka sare, mas-uuliyiin, xildhibaano kale, dhaqankii inta ugu badan SSC Khaatumo. Sida maamulka magaciisaba ka muuqata waa SSC, waa laba gobol, Sool, Sanaag iyo Cayn oo Buuhoodle xarun ay u tahay. Wadada hadda loo marayo in Sanaag lagu soo daro maamulka ayaa dabcan jahwareer uu ka taagan yahay. Puntland laftigeeda way ka hadashay, sida aad sheegtay, dadkii Sanaag kasoo jeeday ee dhaqanka ahaa way ka hadleen. Faragelin baa muuqataa laleeyahay dowladda federaal. Maxay tahay xilligan, iyadoo dabcan la heli karo in lala fadhiisto dhaqankii, siyaasiyiintii, dadkii, maadaama dad wax isku ah oo isku deegaan ay yihiin, wax yacni jujuubkan iyo kusoo maxaa, bal dadka waxaa la rabaa inaad fahamsiisid meesha cilada.
Waa su-aal fiican. Horta dhibka ugu weyn horta jira waxaa weeye dhacdada Laascaanood ka taagan dhacdo cusub maaha. Kow, waxay kasoo bilaabantay Garowe. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo doorashadii Puntland siyaasad kale waan ogeyn tallaabooyinkii dowladda federaalka ay qaaday, dhaqaalihii dowladda federaalka ay ka bixisay Garowe, dad 30 qof ku dhawaa ku dhintay. Sidoo kale waxaa lagu duulay Raas Kambooni, wixii ka dhacay ayaan ogeyn. Xubnihii Garowe xabadda ka riday markay soo laabteen, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed iyo Xamse waxay go'aan ku qaateen in dadkii Garowe xabadda ka riday wasiire la siiyo. Waa tii dagaalka haddana dastuurka loo dhaqaaqay in dastuurkii la bedelo. Khilaafaadkii Jubbaland iyo Puntland meesha ka dhashay ee dowladdu ku wajahday, caradii ka dhalatayba haddeerna Laascaanood waxaa lagu wajahay in dowladda Soomaaliya ay maadaama Puntland iyo Jubbaland ay ku feelgarowday inaysan Khaatumo ku feelgaroobin oo siyaasadihii labada maamul goboleed ee ka lahayd inay Khaatumo dhex marsato. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo isleh mataqaanaa isu arkay desaan anigu aan isleeyahay aqoonsigaagii Khaatumo intaad federaal ka raadsatid, shaqooyinka aqoonsiga lagugu bedelana ay ka mid tahay inaad dowladda federaalka wax kaga bedelatidna, inuu dowladda federaalka uu heshiis kula galo, la qaato wixii dowladdu rabtay, oo tusaale ay ka mid tahay in base ay u noqoto xisbigii Garowe kasoo jabay Laascaanood base ka dhigtaa, aqoonsigii Khaatumona shacabka soo reer SSC Khaatumo looga bedesho aqoonsi baan idin siin, laakiin waxaa idin xukumaya xisbigii Garowe kasoo jabay, in dadka lagu qanciyo, dadkii loo bedelo. Dadka reer SSC Khaatumona waxay u dhagan ugu leeyihiin aqoonsi maamul goboleed inay helaan. Marka aqoonsigii badana siyaasadeed looga fashilaya. Marka waxay sahashay waxay tahay In la diido in dhaqankii reer SSC ee Sanaag iyo Cayn iyo Sool dadkii ku noolaa ee deegaanka ee la rabay maamulka inay wada yeeshaan, waxay ahayd in dhaqanka reer SSC Khaatumo intay shiraan in dadkii ay maamulku kala dhexeeyey inay wax wada dhistaan inay raadiyaan. Galmudug markii la dhisayey, Hirshabeelle markii la dhisayey, markii Koonfur Galbeed la dhisayey, dadka dhaqanka waa loo yeeraa. Shir lama furin maamul lagu dhisayo, waxaa la furay shir dib u heshiisiina dadka deegaanka la isugu yeeray, iyagaa wax qaybinaya oo la tusay inay wax badan ay ka heshiiyaan.
Ayagaaba wax qaybinaya,
Tan Laascaanood ka taagan sidaa maaha. Tan Laascaanood ka taagan waxaa weeye waa ka gaarsiis, siyaasi baa maamulaya, oo haddana siyaasiyiinta maamulayay nin walba CV-giisa nin la garanaya wey.
siyaasiyiin baa maamulaya.
Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha waa ninka colaadda Garowe ka hurinaya oo tallaa lahaa, waa ninka ku hanjabayey hangarka hadda airport ku yaalla oo Soomaaliya heshiiska ku hayday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada jeer lagu doortay. Waa nin kale ma taqaannaa waa iibsanaynaayo guryahan ka dhisana, waxaan rabnaa qabsanayna. Marka Soomaaliya loo jooji maayo, wax ka soconaya maaha. Marka SSC Khaatumo in dhaqankii la ixtiraami waayo oo dhaqankii la baabiyo oo la isku diro, hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo xubnaha xisbiga Arajan ee dowladda Xamse ka tirsan ee Xasan Sheekh Maxamuud ay sabab u yihiin baa waxay ka shaqeeyeen in dhaqankii la kala dilo, in ma taqaannaa cuqaal iyo odayaal dhaqano hore loogu yaqaanay kala tirisnimada in dib loo abaabulo oo kaarkooda la xoqdo, in dad guulwadayaal ah oo dadka iyo masiirka meesha aan ka naxayine maxaa la isiinaya, maxaa la igu shubanaya ku shaqaynaya in la adeegsado baa la rabaa maamulka Khaatumo dhismihiisa in saldhig looga dhigo.
Way hadda shirarkan
Dhismaha Hirshabeelle iyo adoo iga hadlaya Hirshabeelle iyo Galmudug, hadda Galmudug dee siyaasi bay heshay oo dee runtii ma taqaannaa yara fadhiisiya xaaladeed, laakiin Hirshabeelle oo kale weli way istaagi la'da, way fadhiisan la'da.
Galmudug,
Sababta jirta waxaa weeye wax walba aasaaska haddaan la sixin dhamaystirkeeda iyo wanaaggeeda dambe ma saxmayso.
way shirarkan hadda Laascaano oo dabcan berrina la leeyahay waa furmaya. Hadduu qabsoomo maamulka hadda ay dabcan sida ay rabaan inay wax u dhammaystiraan maamulkii Khaatumo iyo dowladda federaalka oo isla socota, meeshaasi maamul midaysan oo saddexdii gobol ee maamulkaasi uu dabcan magaciisaba ay ka muuqato ma kasoo maxaa soo bixi karaa? Maamul ma soo bixi karaa? Waad isleedahay qaabka hadda wax loo maamulayo markaad fiirisid.
Waa sax, waa su-aal fiican. Maamulka meesha laga rabo iyo shirkan hadda dowladda federaalka ee wado, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh markuu Laascaanood ka tegay dowladda federaalka uu leeyahay shir baan dhamaystiraan ka sameynaya Laascaanood, muxuu meesha u tegey? Ma inuu state dhiso u tegay mise inuu musharax dhiso? Waxaa ka muuqata halkaa in dowladda federaalka iyo wasiirkeeda iyo wafdigeeda meesha ka tegay ay rabaan musharax xisbiga cadaaladda iyo wadajirka inay Laascaanood ka dhistaan oo ay shirka kusoo saartaan. Haddii ay talada shirka furaan oo ay dhulka dhigaan oo dadka deegaanka iyo dhaqankii si saxa la isla doono oo wadahadalka la furo oo dadka deegaankana xalkeeda la raadiyana ay dhacdana, waxaa u muuqata inay guuldarro meeshii kala soo hoyanayaan. Marka waxay la tahay halka waddo ee u furan in SSC Khaatumo maamul rasmiya ay shirkaasi uu ku miro dhalo. Dadku waxay leeyihin shirki baa la diidan yahay, shirka shirci diidan ma jirto, dhamaystirka SSC Khaatumo waa wixii lagu ballamo wey. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa oo la doonaya waxaa weeye waa in talada intii dhulka la dhigo. Haddii meeshan maamul ay dowladda federaalku ka rabto state ah oo sifo sharciya loo dhisay oo aysan waxba u laabnayn, waa inay dhaqanka u yeedhaa. Isimaa hadda hadlay, garaadka guud ee SSC Khaatumo hadlay, Garjaan Garacli waxaa hadlay, suldaankii guud ee deegaanada Highland iyo Sanaag baa hadlay. Wasaaradda arrimuhu guduhu waa inay u yeedhaa oo ay la fadhiisataa dhaqanka, dhaqankana ay weydiiyaan waxaa jira, taladana ay dhulka dhigaan, dadka iyo waxgaradkana laysla doonaa. Laakiin barnaamijkan gurubeysiga iyo urursiga waxay la tahay maamul deegaanada SSC ka hana qaada oo rasmi ah inaysan macnaheedu aysan meeshaas usan ka soo bixi karin, noqonayana shir cisoobay. Marka waxaan ka cararnay fashilka shirkaasi inuu shir fashilmay noqdo, in wixii la rabo la iska walaaqdo, in hadhow meeshaasi maamul dadka deegaanka ay u siman yihiin oo dadka deegaanka siyaasaddiisa heshiis ku yihiin in meeshaa ka soo baxo. Runtii annagu mataqaanaa waxaanu ka cararaynaa baataasa in caqabad ka yimaado. Laakiin talada haddii dhulka la dhigo oo talada lagu heshiiyo oo wax maxaa lala ninkan odayga hadda madaxweynaha soo dhamaanaya Firriye muxuu la xiimaya, muxuu qarsanaya haddaan waxba u hooseyn? Macnaheedu waxaa weeye xisbigu ka tirsan yahay siyaasadda xisbigu rabaa inuu galo. Marka anagu arrintaas waxaan leenahay runtii maaragtay waxaan ka muujinaynaa walaac weyn baan ka muujinaynaa iyo khatarteeda maaragtay buu leeyahay shirkaasi wixii ma taqaannaa uu ku dambeyn doono. Laakiin talada deegaanka ee SSC Khaatumo waxay ka go'daa waxaa weeye waa in dhaqankii dib laysugu raadiyaa, waxgaradkii dib laysugu raadiyaa, siyaasadda iyo habkii maamulka u dhismi lahaana laga heshiiyaa. Kadib baa shirkaasi furitaankiisa iyo dhamaystirkiisa qurux u noqonaya. Dowladda federaalkuna haddaysan meesha musharaxa inay dhisto aysan u tegin, hadday meesha ka rabto maamul dadka heshiis ku yihiin, wadada iyo weyga loo maray way yaqaanaan, ha mareen.
Laakiin hadday musharax dhisanayaan, meesha fashil bay kala tegayaan.
Waaya, waxaad ku eedeynaysaan dowladda federaalka inay gacanta kula jirto oo xisbigeedii iyo danihiisa meesha la rabo in looga shaqeeyo Laascaanood. Ayaga markaad fiirisid maamulka Khaatumo hadda meesha ka jira iyo dadka madaxweynaha, guddoomiyaha meesha taageersan, waxay aada baraha bulshada markaad fiirisid ugu doodayaan intiina kasoo horjeeda shirkan iyo qaabka loo qabanayo inaad Puntland iyo Somaliland aad dabada la gelaysaan oo idinka laftigiina meelahaas laydinka soo diraayo. Aragtidaas ka war.
Horta ereyga la yidhaahdo waa lasoo dirsada marka meesha yimaado, waxaan aaminsanahay ka sidaa le waa la isoo dirsaday in halkan laga diray Villa Soomaaliya oo niman rag u shaqeynaya ay yihiin. Tiimka raba inay wax badbaadiyaan oo wax saxaan oo raba inay kursiga ku tartamaanna waxaa la leeyahay cid baa soo dirtay, baa kaarkooda looga xumaynaya. Waxaan leeyahay haddii la leeyahay mucaaradka waa lasoo diray, kii xukunka joogay madaxweyneed kusii dhimaanayana uu leeyahay dadka meel waxaan u doonaya, laakiin isagiina Villa Soomaaliya ay dirayso, dadku xaggay isugu imaan karaa? Waa talada miiska la saaro, wixii la isku hayana ummadda iyo shacabka loo sheego. Waxaan leeyahay fikirkaasi waa fikir raqiis ah, waa fikir dadka deegaanada SSC Khaatumo lagu kala dilayo. Waxyaabaha aadka cajiibka waa waxay tahay hogaamiyaha hadda jooga isagoo iska socda oo keligii ah oo shacab ah baa waxaa laga dhigay hogaamiye. Annagu deegaanka Laascaanood baan wada joognay marka halganka dagaalu ka socdo. Wuxuu guri la degnaa musharaxiinta musharax ka mid ah oo hadda ragga isugu fogay ka mid yihiin, saaxiib aynu isu dhawaay. Waxa maanta kala kaxeeyay isaga cadow ka dhigaya, isagana ka dhigaya inuu mataqaana
Waa kuwa musharaxaas Cabdirisaaq Khaliif baa.
Cabdishaqrif oo hadda ka dhigaya inuu yahay, inuu isagu saxan yahay. Waana cajiib dadka shacabka la kala safarnaa waa dad lala yaabi kara wey. Ragga maanta musharaxiinta ah ee meesha fadhiya ee maraya waa niman halganka maal iyo xoolo iyo xoog intaba geliyey oo maamulkan mataqaana meel adag kala soo baxay. Ismada dhaqankuna sidoo kale meel adag bay kala soo, iyagaa dabuuba ahaaba base maamulka. Marka ma Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo 2 sano loo doortay SSC Khaatumo inuu xoreeyo, maamul dejin sameeyo, dadkii isu keeno, shirweyne qabto, baa maanta dadkii wuxuu u kala sheekeynaya hebel maamulku duminaya, hebel dowlad kale u shaqeynaya. Raggii shalay isaga dhisaya wax ka dhigay. Waa nasiib darro mataqaana runtii aad u foolxun. Laakiin aan waxaan leeyahay anagu siyaasiyiin baan nahay, siyaasigu damac waa yeelan karaa, dadka siyaabo kale wax waa ugu sheegi karaa, laakiin waxaan u sheegaya shacabka reer SSC Khaatumo wixii aad shalay indhiina ku daawanayseen iyo wixii ficil dhacayay maanta yaa laydii suurad xumay. Firdhiye waa siyaasi, shalay nin iska shacaba oo la doortay oo reer SSC doorteen buu ahaa, maanta siyaasi buu noqday. Xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsu ku biiray, interest siyaasad kalu wataa. Ragga ka agdhow ee ag fadhiya ee dadka madaxa isu geliyanayana iyana hadaf siyaasadeed bay wataa. Laakiin waxa kaliya dadka ku kala baadaya waxay tahay nin walba wixiisa ha wato, nin walba wuxuu rabaa ha qasto, laakiin muhiimadda waxa weeye calanka Khaatumo iyo nidaamka loo soo mataqaanaa dhintay, midnimadiisu iyo wadajirkiisu iyo wanaagiisu wuxuu ku jiraa taladoo miiska la saaray iyo in si aan caatifadi ku jirin loo wada hadlo oo nadiif ah oo dadka deegaanka iyo dadka u naxaya. Taasaa dadka reer SSC Khaatumona ku guuleysan karaan. Reeraha reerka mataqaanaa reeraha SSC Khaatumo wada dega sida Sanaag iyo Highland degana ma mudna xildhibaan Puntland ka ah oo guddoomiye baarlamaan ah oo shalay baarlamaanka wuxuu kaga hadlayay la ogaa in uu maanta markuu Puntland dantiisa ka dhaxar ku waayey inuu Xamar imaado, dowladda Villa Soomaaliya lacag ka qaato, deegaankiisii ka dego, isagoon xildhibaankii Puntland iska casilin.
Ma Abwaan Cabdirashiid?
Abwaan Cabdirashiid.
Ma dowladda lacag siisay?
Dowladda dhaqaala siisay.
Federaalka.
Federaalka.
Ma loo caddayn ma loo haya?
Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo jirta wey.
Haye.
Waxaa kaaga sii daray inuu deegaankii wuxuu la aaday deegaankii uu toos ula aaday.
Lacagtaas xaggee buu la aaday?
Waxaana nasiib daraa Garow uu ka tegey, caasimadda Garow ka tegey. Hadday Puntland rabto inuu ninkan dhaqaalaha u qaatay dhib u wado oo dee tallaabay ka qaadi lahayd, nin dee reer mataqaanaa deegaankiisa dhulkiisa u socda ayuu ahaa. Garow uu ka tegey, deegaankii buu lug ku galay, ciidamo u abaabushay, wixii la ogaabuu ka sameeyey. Waa ti shirka shirarka iyo dadkii deegaanka iyo suldaanka iyo warqad soo saareen arrinta anagu mas-uul kama nihin. Laascaanood baa lagu soo dhaweeyey. Ma xildhibaan Puntland nin ka ah oo guddoomiye baarlamaanka shalay ah oo shalay tima cadihii iyo tiimku ku lahaa Puntland bay duminayaan kusoo duulayaan leh baa maanta intuu Laascaanood fadhiistay leh SSC Khaatumo waxa la yidhahdaan dhisaya, isagoo aan dhaqankiisii iyo ismadiisii cidna awadan layskumana ogeyn. Marka wax la dhisayo siyaasigu wax waa dhisaa, laakiin dhaqan baa saldhig u ah. Waxaan dhaqan aan dhaqan dhisin ma dhismo. Marka sida xildhibaan Puntland ninka ah uu odhan karaa dadka iyo deegaankayga matalaya, dadkiisa dhaqankii iyo ismadii xalay hadlayay iyo ismadii maanta hadlayay bay dadka deegaankiisa dhaqankiisu leeyihiin. Marka waxaan leeyahay albaab khaldan baa laga galay Highland iyo Sanaagi, albaabka saxda aan ka galno innaguna horta aynu isqancinno oo reer SSC Khaatumo ahaan aan isfahansiino. Maamulkan maalintii la doortay baa Hogaamiyaha ugu dambeysay Xamar kala deg, Jabuuti kala deg, Xamse soo dhawee, maxaabiis ha la kala qaato oo maxaabiis wax aanu ku bedelanay aysan jirin. Haddaba garatay, meesha waxaa laga dhigay meel nin shaksiya oo jeeb ku sita. Tusaale kale aan kugu soo daray, hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo baa maalin dhowta hadlayay, marka musharaxiintu hadlayay wuxuu yidhi: ninka madaxweynaha ii ah weligeyba talaygama qaadan, waxa uu wadana iima sheegin. Nin hogaamiye ku-xigeenkiisi la tashan la oo dowladdiisi tala ma taqaannaa siin la oo xaqiiqadu waxay jirta ummaddii la wadaagi la, wax kasta uu walaaqaya waa ku keligii. Ama Xasan Sheekh Maxamuud heshiis ha la galo ama Xamse heshiis ha la galo, wax kasta waa ku keligii. Dadka reer SSC na waxa leeyahay, SSC Khaatumo wayna jiri doontaa, waana dhisnaan doontaa, laakiin badbaadadiina iyo wanaaggiina iyo midnimadiina iyo wadajirkiina wuxuu ku jiraa Firdhiyo durbaan loo garaaca iyo cid kaloo musharaxiin kale durbaan loo garaaca ma ahe. Wadajirka iyo midnimadeena xogtaa talada dhulka la dhigo, wax heshiis lagu yahayna ma taqaannaa lagu wada socdo. Haddii maamulada kale ee dowladda hore u dhistay ee lagu ma taqaannaa filgaroobay oo kale haddii la rabo in la noqdana, dee dhibkeenu ka dhaxli karnaa, waa dareensantii midnimo la'aanta.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad naga cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaagana la wadaag qaybta hoose commenti aan qodobadan ka soo hadalnay wixii ra'yigaaga ay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonna daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgelyo.